Qarankii maanta Isaaq, horta reerkan Isaaq la yidhaha, horta walaal mid iyo ogolaada, waa reer mucjiso ah. Waa adiga arkaya Soomaali oo dhan waa looga wada yaacay meeshii. Hargeysiyo Burciyo Berber uu xukumaa maanta. Haddana waa nimankaa la soo qalladan, dowlad baanu nahay. Weligii qaar ka qalbi adag ma arag.
Iyo Boorame si looga dabaaldegaya maad arag miya maanta iyo shalay?
Waa Maaha, Boorame waxay geeyeen, Boorame waxaa la geeyey sideed gaadhi baa la geeyey oo waaweyn baa la geeyey.
May dadka inta yare calanka wadwadatay dad wax yar baa wata.
Boorama way karkaraysaa Boorama.
Waayoon ilaa godka aan geliyey aan daba taagnaay, ma waxay kula tahay inaan Garxaji soo kaariyoona qaado uga hadhayo oo nin Habar Waloo super power oo subeera walabaan ka hadhi waaye oon aakhiro u diray hashaan gaadaweynow libaax uga gayoon waayo inaan goreeya cawl uga tagaa wax soo go'ay. Waa ballan bay igu tahay inay Garxaji silmo dhiig la ooyaan.
Ma ka tuuraynaa odaga meesha?
Anaga arkaya haddaanu Isaaq laanahay waa 35 sano, sanadkii 36aad baa noo soo gelaya.
Hadda Cira ma kula tahay inuu 4ta sano dhammaysanayo?
May, ma dhamaysanaye, ma dhamaysanaye, laakiin Soomaali weyn buu ku darayaa. Iyaga laftooda Garxajisku waxay ogyihiin 35 sano Habar walbaa hortaagnaa. Markaa say u wadaan hadda waxay odhanayaan intay haddana Habar Awal dib inoo hortaagnaan lahayd lacagtii iyo adduunkii iyo wax walba iyagaa hayee, bahasha aynu Xamar wax ka noqonno, Xamar bay ku darayaan. Anigu waan ogay, waa Soomaali way mideynayaan aakhirka, iyagoo naftu haysay Soomaali mideynayaan oo ku dhawaaqayaan.
Ma Ciraa Xamar wax ku dari kara?
Ma isagu waa caaye, kuwan kalaa riixaya, kuwan kalaa wax dhaqdhaqaajinaya.
Oo sotan.
Maayo.
Tabafalo.
Annagu
Habar Awal way shiraysaa, maxaad ka shiraysaa?
Shirkani waa iska faataa bakdayadii taasi oo waan joognaa baa la yidhahdaa, waxba samayn maayaan. Habar Waloo dhan goosha inanta la yidhahdaa noogu duwaaladeero wax dhaqdhaqaajisa, intan kale waa istixaan faataabakh wareedhaha miyaanaan Soomaali ahayn. Way jirtaa in xafladdii 26 June lagu maamuusay oo uu ka hadlay, laakiin dee yacni tan maanta dhacdoo kale may dhicin. Sanadkii sanadkiisii weeyaan, bishii lixaad waa tan. Tilka alayaam yadaawanuha bayna annaas. Bal maanta ka sheekeeya waaye waxaan dhacaya. Bal idinku mucjisadan eega, bal Khaatumo oo wax alla wixii maamul goboleed Soomaaliya ka jirtay oo dhan bal ugu sandheereeg, sanad iyo badhna way jirtay. Yaa hor joogsan karaa? Wixii Alla qoray way qoran yihiin. Daacadnimadaasaad iminka intaa ku hesheen. Annagu ahaa waxaan arkay Ciroole maxasuuq baa dhacay reer Laascaanood. Xaq bay u leeyihiin xataa inay maaragtay ayahooda ka tashadaan, dadka yaan la qasbin. Waxa weeye waa laga gardarayey, ilaan kursiga unbuu ku xaadxaadhanayay meesha oo waa khaayin. Aniguna warumaan hayn. Haddana cadda gudaan arkay baqbaqbaqbaqbaq. Haddana kii buurta fulay, anagu Yusra Harti baanu nahayba, walaalaanu nahay. Haddana Liibaan Alcadaalo waxaan ku idhi niikinaya. Haddana muxuu ahaa Gabay Xoog. Haddana muxuu ahaa kii sakhraanka ahaa ee Baabullah. Wareedhasaan idhi nimankan Garxajis cadaaladii maantay soo baxaysaayo. Markay meesha qabtaan waxay odhan doonaan xadkaygu waa og, Ceergaabaha la kala qaybiyo, dhinacooda ha ka taagtaan muxuu ahaa calankooda nimankan Harti. War sidaasuu wuxuu xallin doonaa baan damiir nin damiirlaan moodaya anigu. Mar allaa markayna adeerkay kursigii ka fureen aan kala tuuray, ay kursigii fuleen ayuunbay miciyo kale la soo baxeen. Nimanku nimankiiba maaha, Garxaajis lama aamini karo. Waa markaan kuleeyahay wayna khiyaameen anigiiyo maanta Dhulbahanta, anigiiyo Hartiba wayna khiyaameen nimankaas. Anigu dadka iska aaminaan hay qalbiga wanaagsan leh. Waxaan islaa hadduu Garxajis qabto Habar Washan wuu dhaami doonaa, oo kuwan kale ee uu dhaami doonaa Habar Jecladan, oo Garxajis waa nin la dhalay weliba waxa uu fudaydin doonaayo. Isagu dembiba iminka muu lahayn. Cergaabo ma isagaa gooyey? Cergaabo Muusaa gooyey. Khaatumo ma isagaa gooyey? Muusaa gooyey. Mamuu lahayn khaladba muu lahayn ninkani. Bal halkuu isbarrixi lahaa maanta si gobonimo le wax walba u dhammayn lahaa, uu sharaftii soo celin lahaa iyo dadkii walaalahaa ayuunbuu ka bilaabuun. Haddana qaranka, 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 baqbaqda ow qaranka cilada ku gamow, isagoo heestaa loo qaadayo baan arkay. Anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaasaan saaxiib u ahayn. Markii uu guulaystay way la soo xidhiidheen qoladii Waddani, waxaanay igu yidhahdeen wasiirka gaadiidka ayaanu ku haynaa, haddii kale dedemiska qaado, wakaaladda dedemiska, maadaamaad aqoontaa leedahay. Waa diiday. Waxaan ku yidhi Soomaali weyn baan anigu, nin weyn baan ahoo marba dhan u carari maaye, laakiin waxaynu iska ogeyn waxa weeye arrintaa in la dhameeyo ee.
Nimankaasaan dhiigga u shuba anigu ye nimankaa inagaa dulunay oo ka gardarnay oo waddankoodii ku qabsanay, arrinkaa hala dhameey waaye bay igu wada yidhahdeen. Dee bal waa kaa khaayin alkhaayin maa yaflax in kaan yaflax maa yaslax bay tiri Carabta. Garxajis ya waa inkaari ku dhacday. Marka yidhahde adeerkay Muusaan ka hadhi waay, maxaa looga tuuri waayey? Maxaa looga tuuri waayey? Midda labaad, idinkana habaar baa idinku dhacay. Meelaha qaarkiin dadkan aad dhashaan, dadka aad dhashaan baa idinku liita. Bal kanaag iminka Boqor Bakh madowdan eeg, idinkaa dhalay. Ka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Xamarka ooyaya idinkaa dhalay. Weliba shaqada Muuse Ismaaciil idinkaa, weliba shaqadana nin Bidhaan la yidhaahdo reerkiinaabaa siiyey oo Maraykan ka soo kaxeeyey. Ifkana idinku necab yahay. Garxajiskii aad bumbuunin jirteen eed haa eed kreditka u samayseen eed cirkaa geyseen ay halkuu ku dambeeyey? Daacadnimada caynkaasa joojiya idinku ninka wixii ka dambeeya daacadnimada joojiya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waad guulaysateen, nin kastaa ha iska hadlee, guusha aad guulaysateen anna waa idila guulaystay. Waxaad arkayseen maanta inuu dee halka uu marayo madaxweyne Firdhiye iyo xaaladiisa, iyo in waxaan ku yidhi ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isaa maanta khaatimo u soo dhaweynayso. Shirarka Jabuuti baa ka daran, lala kulmayo United Nation iyo Qaramada Midoobay iyo African Union iyo Carabtii iyo cid la dhaafintood. Hadda ma dagaalami karaan, buur ma fuuli karaan, waa iska masaakiin. Ma garatay? Shirka Belgium imika waan arkay, waa igu yeedheen. Shirar kalaa jira, Ingiriiskan wuu ka dhaco habeenkii dhowda igu yeedheeno. Anaa doonaysaan baan ku leeyahay shirqooshaan oo idinu sheega. Waan diiday.
Oo hadda ma Kala boodeenba wadani xitaa shirarkooda ma tagtid?
Mayda habar washaydii baan ku yidhi, anigu habarshayda lafteeda mar ma aamino dee mararka qaarkood. Waa kuwani wateele samafalow noolowda hayee, xaqiiqsi haddaan kuu sheego ma aamino.
Oo maad Hargeysa tagtid? Liibaan Cadaala baa Hargeysa u tagay, sareerkaagaa dansan.
Dee maya, haddaan tago walaal waa la isku dhacaya, waxaan diidayaa dagaalkaa dhacaya. Habar walna wallaahi way igu dhimanaysaa. Laakiin qof quri inuu daraadday u dhintaan diidaya, waayo habar wal maba intaas oo nin baa jooga oo waxaan ku yidhi duulin jiray Muqdisho iyo meel walba oo had minka Hargeysa jooga. Waxay odhanayaan samafale sababta loo diiday maxay tahay? Dhowr jeerna way yidhahdeen. Marka ma doonayo inaan dadka isku dhifto, fidnana inaan kiciyo. Maxaase ka faa'iidayaa? Dee waa kaas ninkaa Yurubiyaankaa baan imaana u baahan ba inaan tago Soomaali weyn.
Hadda Maxaa idin xala? Ma qarankaasaad wadanaysaan? Ilaa Somaliland wax la yidhahda ma jiraan.
In yaroo kaloo gadabilsigoo lagu muunadeeyena way dhex way socotay. Marka waxaa ha tirsanina, waxaa ha tirsanina, waxaa ha tirsanina. Ujeedda ahayd iyagaa geeyey magaras. Marka Boorama way socotaa iyada lafteedu oo wallaahi xaalad adag bay maraysaa iminka. Awdalkaasay hayaano markay arkeen Khaatumo gidaar walba lagu soo dhaweynayo, iyaga laftooda alla dhiigga, alla dhiigga bay qaadayaan dhiigga. Anugu bale markhaati arrin baan markhaatiga iga tihiin baan idhi. Arrinkaa waa inaad markhaatiga ii furtaan. Bishii shanaad sanadkii hore waa anigii Laascanood joogay. Dabadeedna madaxweynuhu waan isku soo gaadhnay. Markaan maalin joogay buu baxay.
Haddaba ay ku dareen samafalow soo tii Boqor Buurmadow u lahaa kay dhahayeen waa doorashada Deni waan dooranaynaa oo uusan qarsanba si public loo yidhi.
May Waa tii laga daba tegey. Horta Boqor Bikh Madow wuxuu doonuu iskaga hadlaa, laakiin waa tii laga daba tegey oo nin la yidhaahdo Haa, nin la yidhaahdo Ramaax oo Habara wala oo Barasaaba Burco ah iyo boqolaal nin baa ka daba tegey oo yidhi ninkani waa khalad, waa in la xidhaaba.
Waa bilaa xuduud miya?
Xataa qaar wax habarawashii qaar baaba gaadhay in la xidho, in la xidho, deg deg loo xidho. Waayo bay yidhahdeen dee wuxuu naga mid dhigay maamul goboleed inaanu nahay iyo kow iyo inuu dowladda Soomaaliya dhisayuu caddeeyey bay yidhahdeen. Marka waxaan xilligii Muuse waxaa lama odhan jirin, soo ma ogid? Oo Muuse waa kii 5 sano waddanka ka mamnuucay.
Acuudu Acuudu, qof xitaa oday mutaxaaridi kara ma jirin xitaa.
Haa, iminka wuxuu sheegay gebigiiba inay ka mid yihiin Soomaaliya, ka mid yihiin.
Xilligii Muuse gabar gogolataada calankaa la xidhaayay, ma hadalkaasaa la dhihi karay?
No, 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 warde ninku landheero ahaa, ninkaa ilmaadeer baan hayno, askari dhiigica buu haayo, muu qosli jiray.
Isagaa beerka madooba.
Hartina wallaahi bilaahi tallaahi iyo Daaroodku waxay u yaqaanaanba mideeyay u yaqaanaanoo kan neefkaa way ka jecel yihiinba. Ninkaa dee war baan ku hayaan soo gabagabeeye, isagoo Dubay jooga, beriguu Dubay tegey ayaa ninaanu ilmaadeernahay baa na wada hadashiyey oo safiirka ahaa Muxuu ahaa safiirkan laanta dee ay ku sheegaan Abudabi, halkaa Imaaraadka ayay wada joogeen oo markaasuu ayuu isoo garaacay. Markaasuu yidhi nin culus baa ila jooga. Marka ee kamaradan kuu furayaad mashaqadaad ku jirtaa. Markaasaan ku yidhi haa fur. Qof kale aan moodayay markaa ninkaan ilmaadeer baana ina badmaax baa laga. Markaasuunbuu waaba Muuse oo saa kursi ugu fadhiya. Waryo ina hebel. Markaasuu aabbahay ku dhawaaqay. Markaasaan ku yidhi waar ma madaxweyne Muuse ninkaasi mise waa qof u eg? Suu yidhi mee waa isagiiyo bal odagaysa saamaxa. Markaasaan ku yidhi inaan saamaxnaa kun dee waa caadiye. Berigii horena saaxiib baan ahay intaanu dee meesha qaban oo xayraanka ahaa meel Cajab la yidhahdaan iskugu iman jirna oo anna bangigaan joogay dabadeedna oo bangigii Cajabna waa isku dhisnaayeen. Markaa saaxiib baanu berigaa hore ahaan jirnay. Dee dowladdiisiina waa anigii la soo shaqeeyey dee la taliyaha wasaaradda gaadiidka ahaa iyo dedemiskaba. Marka odaygii waan markaas dabadeedna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, war wuxuu yidhi waxaan kaa naxay buu yidhi maalintii Laascanood anoo waddanka haystaad Laascanood ka degtay ayaan ku daawanayay buu yidhi. Maalintaasay igu naxdin badnayd buu yidhi. Ee aad tiri inaad arkay wuu waalan yahay, dadkana uu idin leeyahay adigii ina Jabuutaawi. Shirkii jaraa'idaad qabateen iyo idaacaddii laydinka duubay markaan daawaday bay naftu iga baxdoon yaabayba. Markaad tiri inaad arkay waa waalayay ee dadkani cadowgeenna maaha. Aakhirkii su'aal bay weydiiyey wax badan ka sheekeyn. Wuxuu igu yidhi maxay ii yaqaanaan nimankaa aad tolka tihiin? Maxay ii yaqaanaan ee hartigu? Magac fiican bay kuu yaqaanaan baan ku yidhi Muusow. Waxay kuu yaqaanaan Mideeye, Mideeyaa bay kuu yaqaanaan oo waabad midaysaan ku yidhi. Intaasaan kula gaftamay. Marka odaygii dee maantaba waa kaatilkala yaab, maantaba waa beertiisii buu falanaya.
Su'aal ku weydiiya, Hargeysa miyaad tegi kartaa?
Hargeysa dee indha adeyg haddaan iska tago uuna Habar Waliyo aan isku baabiyo Garxajiskaasi gowda iska saaraan oo dee dad dhinta mooyaane maxaan ku falayaa tegisteeda? Midda kale dee aniga Muuse berigii 7 sano i xukumay, 7 ii yaalla aniga. Midda kale 7 Cadaala 5 sano ahaa, aniga 7 i xukumay berigii.
Xaasisana niyo.